Afar arrimood baa muhiima. Afarta arrimood waxa weeye tarbiya iyo tawciya iyo ta'diib iyo tamthiil. Aan af carabi ku sheego, haddaan fasiro, waa tarbiya inay jirto oo jiilka soo koraya goobaha laga rabeeyo waa inay aafadan qaranku ku jirtaa ee balwadda ah ee ummaddii muslimka ahayd iyo Soomaalidaba kharaabisay in carruurta lagu tarbiyeeyo waxaan xumaantiisa. Tarbiyaduna waa tallaal, hadday iskuullada tahay, hadday macaahidda tahay, hadday masaajidada tahay, iyo hadday guriga tahay, iyo hadday iclaamka iyo warbaahinta tahay, iyo hadday shaarica tahayba. Shantaa meelood baa wax laga tarbiyeeyaa. Shaarica ma fudaydsan karno carruurta xabagta cabbaysa ee kuweennu ay ag marayaan ee ag joogaan. Haddaad fudaydsato kuwaagunbaa aafoobi. Wixii aan caaniya nabad ahayn waa la kala qaadaa bay idhaha Soomaalidu. Goobta labaada wax laga tarbiyeeya waa halka loo kala hee wax laga barto. Goobta saddexaad waa masjidka. Goobta saddexaad waa iclaamka. Afraad waa iclaamka iyo warbaahinta, kabaradahani ay u yaallaan ay sii baahin doonaan hadhow. Goobta kalena waxa weeye guriga ee waalidku uu soo tarbiyeynayo. Marka tarbiyadaasoo tallaala marka loo sheego ilmahan waxaan intaanu weli isticmaalinba ee xaggiisa aanu u jeesanin xumaantuu leeyahay adduun iyo aakhiro, cudurrada laga qaado, jidhkiiyo ruuxdaba siduu u dilo, mustaqbalkiisa siduu u baabi'iyo, haddii hadhow loo iibkeeno ama loo xayeysiiyo